بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, inagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi caleyh. Weli waxaan ku jirnay xadiidkii labaad, faa'iidooyinkii laga qaadanayey maraatibtii qadarka tii ugu dambeysaan soo gaarnay. Sheikhu wuxuu leeyahy: almartabatu araabicatu alkhalqu. Martabada afaraadi ee qadarka darajaadkiisa ka miduhu waa abuuritaan, Alla inuu wax abuuro. Waxaa ugu horreysay cilmigii, kadibna qoriddii, kadibna mashii'adii, waxaa ugu dambaysa alkhalq, wixii macnaha in bannaankii la keeno. Shiikhu marka wuxuu leeyahay wax alla wixii caalamkan ku jira waa wax alla uu abuuray. Haddii la fiiriyuu ku leeyahay waxa alla uu samaynaayo oo uu ixdaasinaayo, sida roobkii oo kale, in dhulka wax laga soo saaro oo kale iyo wixii lamid ah, waxaas waa wax makhluuqu leeyahay, wax shaki ku jiraan ma aha. Laakiin haddii la fiiriyo waxa addoonku samaynaayo, alla miyaa abuuray mise maya? Jawaabtu waxay tahay haa, alla abuuray. Ficilka addoonku uu samaynaayo alla abuuray, dhaqdhaqaaqa qofku uu samaynaayo iyo xasiloonidiisa dhammaan alla abuuray. Sidee marka ku abuuray? Tan koowaad wuxuu ku leeyahay shiikhu, alle qofkan insaanka ah isagaa abuuray, wuxuuna siiyey doonis iyo awood ayuu siiyey oo uu wax ku sameeyo. Waxaa wax lagu sameeyaa iraado iyo qudro, doonis iyo awood baa alla uu siiyey uu wax ku sameeyo. Marka qofku waxa uu samaynaayo oo afcaal ah waxaa sabab u ah doonistaas go'an ee aan maaragtay labalaba ku jirin iyo awoodda dhammaystiran. Labadaas shay oo alla uu siiyey yuu wax ku sameeyaa qofku. Labadaas tilmaamood marka waa laba tilmaamood oo alla uu abuuray. Midka sababka abuuray yaa ah midka musababka abuuray, wax bannaanka u soo baxaya. Sababtu hadda maxay tahay? Waa doonistii go'nayd iyo awooddii dhammaystirnayd, waa sababkaas. Sababkaas allihii abuuray yaa waxa ka dhasha sababka oo ka soo baxa oo mirihii ah na isaga abuuray. Marka khaaliqu sababi khaaliqun lilmusabab bay yidhahdaan, waa qaacido la yaqaano. Tan labaadna waa maxay? Waa in insaanku uu insaan yahay jirkiisa iyo tilmaantiisaba. Sida marka jirkiisa uu makhluuq u yahay alla uu abuuray, yaa tilmaantiisuna ay makhluuq ay tahay alla uu abuuray. Waxa marka qofku uu samaynaayo waa wax alla uu abuuray, sida dhirarkiisa iyo gaabidiisa iyo caddaankiisa iyo madowgiisa iyo buurnaantiisa iyo yacni caatanimadiisa iyo inuu weyd ahaado, dhammaantood tilmaamahaas ay u yihiin wax alla uu abuuray. Yaa sidoo kale waxa uu qofku uu samaynaayo ay u yihiin wax alla uu abuuray, sababtoo ah waxa uu samaynayo afcaashaasi waa tilmaan tilmaamihii qofka bani aadamka ka mid a. Kii marka asalkii abuuray oo bani aadamka asalka ahaa abuuray, tilmaantana isaga abuuray. Marka khaaliqu lasli khaaliqun lisifati buu leeyahay sheikhu. Waxaana ku tusinaya qowlkii nabiyullahi Ibraahim uu qoladiisii ku yidhi: qaala atacbuduuna maa tanxituun, isagoo maaragtay canaananaya oo haydaartaynaya wuxuu yidhi: ma waxaad caabudaysaan waxaad idinku qorqoraysaan oo geedaha iyo dhagaxda iyo aad ka qoraysaan oo aad asnaam ka dhiganaysaan?
Walxaal Allahu allana khalaqakum uu idinka idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan oo wixii aad qorqorayseen ah oo camalkiinni ah iyo maaragtay wixii manxuudkii laftiisa wixii la qoraayay, camalkiinni ahaa qoritaanka iyo manxuudkii oo ah wixii la qoraayey oo asnaamta aad ka dhigayseen. Marka Allah keliya caabuda buu leeyahay, sababtoo ah siyaaqu wuxuu ku yimid markii ay meel ciida iyo u baxeen oo ay kulanmo iyo ku lahaayeen, iyo intuu u dabamaray buu sanamyadii ka jejebiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Dhowr meelood baa lagu sheegay Qur-aanka, laakiin hadda waa suuratu Saafaat meeshaani. Wuu jejebiyey, markaasay soo noqdeen, markaasay qabsadeen Nabiyullaahi maaragtay Ibraahim. Isaguna markuu intuusan jejebin buu wuxuu ku yidhi, maad maaragtay wax cuntaan, cunta iyo waxbaa u yaalla meesha, mawaada hadlaynina buu yidhi, maa lakum laa tantiquun. Faraaqa calayhim darban bilyamiin ya alla uu yidhi. Marka si xoog luu marka u garaaca, waa jejebiyey. Markaasay yimaadeen, markaasaa loo sheegay wixii lagu sameeyey, fa aqbaluu ilayhi yazifuun. Markaasuu ku yidhi marka atacbuduuna maa tanxituun. Siyaaqu marka saas u ahaa, waxaad adinku gacnihiinna aad ku qorqorteen miyaad caabudaysaan, iyadoo alla idinka idin abuuray ashkhaastiinna iyo waxaad samaynaysaan oo camalkiina idinka soo fulaayaba iyo sanamyadan iyo aad maarata samaynaysaan. Marka Allah keliya caabuda buu leeyahay. Marka aayaddu waxay ixtimaashaa buu leeyahay oo suurtagala in laga wado weliba maada laba macno. Shiikhu saasuu leeyahay. Macnaha kuwaad waa maxay? In maadaas ay tahay masdariya oo laga dhalaaliyo waxa ay gashay iyo ayada masdar laga dhalaaliyo, oo marka macnihii uu noqdo khalaqakum wa khalaqa camalakum, idinkana waa uu idin abuuray, waxa aad samaynaysaanna waa uu abuuray. Wamaa tacmaluuna waxay isu beddeshay wa camalakum bay isu beddeshay xagga carabi ahaan, masdariya la yidhaha marka maadaas. Marka taasi waxay nas ku tahay buu leeyahay shiikhu in camalka qofku uu samaynaayo uu yahay wax alla abuuray. Macnaha labaadna waa maxay oo ma ay leedahay? Inay noqoto isim mawsuul oo bimacnaa aladiina laga wado, kuwii waay macnaha iyo wixii. Macnuhu wuxuu noqonaa marka khalaqakum alla waa idin abuuray, wa khalaqa aladii tacmaluunahu waxa aad samaynaysaanna waa uu abuura alle, oo aad maaragtay ilaahyaalka dhigaysaan la caabudo iyo waxaas. Marka ilaahyadoodu waa wax makhluuqa, marka macbuudaadkaas ay caabudaan waa wax makhluuq ah oo alla abuuray, sababtoo maaddo ay iyagu jeebkooda ka keensadeen ma jirto, ama geed wax laga sameeye ama dhagax laga sameeye, geedkii dhagax yaa abuuray? Allah unbaa abuuray. Iyagu marka sanca yar bay ku leeyihin bes, iyo inay si mucayana u ekaysiiyaan, iyo iyada lafteeda waxay ku sameynayaan iraadadii alla uu siiyey, doonistii yani maaragtay go'nayd ee alla uu siiyey iyo awooddii dhammaystirnayd ee alla siiyey iyo waxaa lafteeda ku sameynaya. Waana lagula xisaabtamaya marka acmaasha ay samaynayaan. Marka macnaha haddii la fiiriya buu leeyahy shiikhu, waxaan dhihi karnaa aayaddu waxay daliil u tahay in afcaashii addoommadu ay tahay wax alla uu abuuray, sababto wixii la sameeyey hadday makhluuq yihiin waxaa ka dhalanaya camalkii insaankuna inuu noqdo makhluuq. Wixii soo baxay ee bannaanka u soo baxay ay sameeyeen haddii waa makhluuq la yidhi, camalkoodii ay wax ku sameynayeen inuu makhluuq yahay baa meesha ka laasimaysa oo ka dhalanaysa. Sababto waxaa la sameeyey camalka insaanka unbaa lagu sameeyey, waa addoonka ficilkiisa. Marka ficilkii addoonku waa makhluuq. Aayadda marka waxaa ku jiraya daliil ku tusinaya in addoommada afcaashoodu ay tahay wax la abuuray oo alla uu abuuray, dhinac kastood ka fiiriso. Fawaa'idda xadiidka waxaa ka mid ah faa'iidada 19aad ana alqadara laysa fiihi sharun, qadarku wax shara kuma jiraan, qadarka alle wax sharihi kuma jiraan. Wa inama asharu fi lmaqduur, shartu waxay ku jirtaa wixii la qadaray. Marka qadar iyo maqduuray kala yihiin. Haddii aan sii caddaynuu leeyahay shiikhu, qadarku marka loo fiiriyo ficilka alla uu samaynayo dhammaantiis qadarku waa khayr. Waxaana ku tusinaya hadalkii rasuulku sal ll slam uu yidhi waasharu laysa ilayka, Sharta adiga laguma tiiriyo Allow. Marka xukunka Alla uu hore wax u xukumay shari kuma jirto marnaba, maxaa yeelay wuxuu ka soo fulaa xukunka Alle naxariis iyo xikmad buu ka soo fulaa. Sababtoo ah sharta baraxalay oo wax khayru aysan ku jirin waxay uun ka timaadaa mid shiriiroo shar badan. Allana saas maaha. Wallahu tacaala khayrun wa abqaa. Alle waa mid maarata u khayr badan xagga abaalmarinta dadka ateeca, oo ciqaabkiisuna uu hari og yahay oo baaqi noqon og yahay dadka caasiya. Sheikhu marka wuxuu leeyahay sidee marka u tawjiihinaa meeshan rasuulka sal ly slam uu yidhi watu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inaad qadarkii rumayso kiisa maaragtay macaan iyo kiisa qaraarba, yani kiisa khayrkaa iyo kiisa shartaaba. Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay inaan idhaahno waxaan la samaynaayo iyo makhluuqaadkan la abuuray yaa khayrka iyo shartu ay ku jiraan, laakiin ficilka alle ee asalka ahaa oo qadarkii ah shari kuma jirto. Tusaale ahaan buu leeyahay bal fiiri qowlka alla uu yidhi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi. Fasaad baa muuqday oo dhulkii iyo baddiiba ka soo daahiray, sababtuna waa maxay? Wixii gacmaha dadku ay kasbadeen dartii. Marka in dhulku uu fasaado maxaa sabab u ah? Waa dadku waxay sameeyeen. Xikmadu laakiin marka maxay tahay? Waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Dhibkaas dhacay marka waa in ayagii la dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen abaalmarintiisii qaar ka mid ah. Kulli camalkay wada sameeyeen laguma wada abaalmarin, sababtoo haddii lagu wada abaalmariyo camalkii oo dhan waxba kama hareen, la wada halaagi lahaa kulligood. Laakiin wax uun yar baa maarata Ilaahay ku ciqaabaya. Lacallahum waxay mudan yihiin markay ciqaabkaa dhadhamiyaan yarjicuuna inay soo noqdaan oo toobad keenaan. Marka musiibooyinkan oo abaartii ah oo cudurkii ah oo faqrigii ah waa musiibooyin, laakiinse waxay ku dambaynayaan khayr bay ku dambaynayaan. Marka shartii waxay noqotay mid aan loo tiirinaynin oo aan loo idaafeynaynin Allah, laakiin waxaa maaragtay loo idaafeynayaa makhluuqaadkii iyo alle, macnaha makhluuqaadkii iyo wixii la sameynaya alle waa loo idaafeeyaa, iyadoo haddana aan ognahay in dhinac ay shar maaragtay ka tahay, dhinacna ay khayr ka tahay. Marka shar waxay ka noqotaa marka la fiiriyo waxa dhibah ee ka soo fulaya khayr, laakiin khayr bay ay noqotaa haddii la fiiriyo ciribta dambe. Alla wuxuu yidhi qul acuudu birabbi alfalaq, allihii subaxa yaan maaragtay magan gelayaa, min shari maa khalaq, wixii uu abuuray dhammaantood shartoodaan ka magan gelayaa. Marka subaxdii badbaadaa ku jirto, habeenkiibaa sharta ay macnaha u badan tahay, sababtoo ah ahlu sharta habeenkii dhaqdhaqaaqayaan, maadaama maaragtay dee iftiinkii uu iska yar yahay. Allihii marka maaragtay maalinkii i badbaadinayey waa uu awoodaa inuu habeenkiina i badbaadiyo. Marka de kolley nalalkan iyo waxaan hadda adduunka meel kasta hadda lagu xiray meelo badan aysan ka jirin oo aan laga heline, habeenkii marka tuugaa ayaa maaragtay jirta, dugaag baa jira, abeesooyin iyo wax lamidaha jira. Haddana gargaarku degdeg maaragta kugu imaan maayo oo dhaqso laysu soo gaari maayo. Marka Alle wuxuu leeyay waxaad tidhaahdaa waxaan maaragta magan galay allihii subaxa min shari maa khalaq, wixii shar leh ee Alla u abuuray shartiisaan ka magan gelayaa dhammaantood. Xikmadii marka waxaa ka mid ah in makhluuqii khayrna uu ku jiro sharna ay ku jirto, sababtoo ah sharu haddaanay jirin khayrkii lamaba garteenba. Sida maaragtay ninkii gabayaagaha u yidhi wabididdiha tatabayanu alashyaa'u. Marka la rabo in wax qiyaastooda la ogaaday qiimahooda, waxaa la fiiriyaa wax ka soo horjeeda.
Waxa ka soo horjeeda markaad fiiriso yaad waxaan maaragtay ay ku caddaanayaan waxa kale dhinaca kale ah. Haddii dadku dhammaantood marka ay khayr ku wada sugnaan lahaayeen, dee shar maba aanan garanaynba. Haddii ay shar ku wada sugnaan lahaayeenna, khayr ma aanan garanayn. Sida aan quruxdaba maaragta loo garanaynin ilaa wax foolxun inay jiraan moogiye. Haddii dhammaan yani waxyaabahan oo dhan ay wada wax wada qurxoon ahaan lahaayeen, dee qabiix wax la yidhaha macnihiis ma aanan fahmnin. Haddaba wuxuu leeyahay shiikhu in shartii maaragtay la abuuro si aan khayrka ugu garanno, ama sharti baa la abuuray buu leeyahay, sharti baa la abuuray si aan khayrkii ugu garanno. Laakiin ahaysiinta alle sharta uu ahaysiinaayo oo ficilkaas alle maaha shar maaha isagu. Marka waxaa kala duwan ficilka iyo mafcuulka kala duwan. Yani khalqigii alle uu wax khalqinayo waa ficilkiis, waa wax isagu maarata uu samaynayo. Mafcuulkiina iyo makhluuqii waa wix bannaanka u soo baxay waay oo ka dhashay ficilka alle. Marka ficilka alle ee ah qadaridiisa wax sharihi kuma jiraan. Mafcuulkii oo ahaa wixii la qadarana wuxuu u qaybsamaa wax maarata wax wanaagsan iyo wax xun buu u qaybsamaa. Laakiin sharta ku jirta makhluuqaas la abuuray xikmad weyn baa maarata ka sii dambaysa. Haddii marka qof uu yidhaahdo dee alla muxuu u qadaray sideedaba sharta muxuu u qadaray, jawaabtu waxay noqonaysaa marka koowaad waxaan leenahay wuxuu u qadaray si khayrkii loo garto. Tan labaadna waa maxay? In dadkii ay Allah magan galaan oo ay u cararaan. Tan saddexaadna waa maxay? Inay toobad keenaanoo alla ay u soo noqdaan. Badanaa buu ku leeyahay shiikhu inta aad arkayso dad maaragtay salaatuleylka la dukanayay, qur-aankii la akhrinayay iyo aanay ku xambaaraynin ilaa ka baqid ay ka baqaayaan sharta khalqiga moogiye. Markaas waxaad arkaysaa yani awraaddii bay ku dadaalayaan dadku si macnaha shartii uu uga badbaado. Marka shuruurtaas makhluuqaadka ku jirtaahi waxay qofkii ku bixisay inuu adkaartii ku dadaalo iyo maaragtay wardigii uu ku dadaalo. Marka khayr bay marka noqotay. Tusaale yaan haddana samaynaynaa buu leeyahay shiikhu. Ninbaa wuxuu dhalay wiil uu aad iyo aad maaragta u jecel yahay uguna baqo. Cunugii baa xanuunsaday. Waxaa loo baahday in la gubo. Yacni gubitaanka waa la isku daaweeyaa, inkastoo rasuulku sal ly slam uu yidhi aakhiru dawaa'i alkayu ama anhaa can alkayi, nusuus noocaas oo kalea jirta, laakiin mararka qaarkood waa loo baahdaa. Marka inuu dab maarata ku gubo si wiilkii u caafimaado yaa midha dhakhtaradii waxaasu ay sheegeen. Haddaba gubiddaa wiilka la gubaayo wiilka way xanuujinaysaa, laakiinse aabbihii rajada uu ka qabo inuu caafimaado wiilkii yuu macnaha ee gubitaanka u samaynaya, iyadoo aan ognahay gubitaanku inuu nafsad ahaantiis uu shar yahay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya khayr baa ka dhalanaya oo caafimaad baa lagu helaa. Marka haddii aad ogaato in ficilka alle ee ficilkiisii ah uu dhammaantiis wada khayr yahay, yani qalbigaadu waa uu ku xasilaa wixii alle uu qadaray, allaadna isu dhiibtaa. Waxaad noqotaa sida alle uu yidhi waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii Allah rumeeya alla qalbigiisa waa uu hanuuniyaa. Calqama aayadda isagoo fasiraya wuxuu yidhi huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba, waa qof musiibo ay ku dhacdo, fayaclamu wuxuu ogaadaa annaha min cindi illaah, in alle xaggiisa ay ka socoto oo loo qoray, fayardaa wuu ka raali noqdaa, wa yusallim waana maaragtay oggolaadaa. Hadduu marka qofkii uu ku raali noqdo qadarkii alle, tiiraanyadii iyo murugtii iyo waa uu ka raaxaystaa. Waxaana daliil u ah hadalkii rasulka sal slm uu yidhi almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga lihi waa uu ka khayr badan yahay, allana waa uu ka jecel yahay mu'minka daciifka ee taagta daran. Wa fii kullin khayr, laakiinse mid kastoo kan xoogga leh iyo kan daciifkaaba khayr baa ku jira, oo khayr kama marna qofka mu'minka marnaba. Ixris calaa maa yanfacuka, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya adduunya aakhiraba. Wastacin billaahi, allana u kaalmayso waxaas aad ku dadaalayso.
Wain asaabaka shay-un, haddii wax kugu dhacaanna, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada lakaana kada, haddii aan waxaa samayn lahaa, da waxaan lagu qorinba, low annii facaltu kada, waxa haddii aan samayn lahaa, lakaana kada, waxaasaa dhici lahaa. Fa ina low, kelimadaas low ah, taftaxu camala shaytaani, shaytaanka camalkiisa ayay macnaha furtaa. Muslim baa wariyey. Rasuulku marka sal slam wuxuu na faray in aan ku dadaalno wixiina anfacayay. Haddii marka sidii aad filaysay waxaan ahayn ay yimaadaan, waxaad tidhaahdaa haadaa qadaru llaahi wamaa shaaa facal, kan waa qadarkii alle, allana wuxuu doonuu sameeyaa. Qalbigeedu waa u xasilayaa. Marka hadalkii alle, hadalkii rasuulka sal slam ee ahaa almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, lagama wado qofka macnaha jirkiisu dhisan yahay ee xoogga leh sida baniadamka hadda ay u yaqaanaan, ee waxaa laga wadaa xagga iimaanka, iimaankiisaa xoog badan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo jir ahaan xoog leh, laakiin wax khayru aysan ku jirin. Waxaad arkaysaa kuwo taag daran oo aad maaragtay wanaaggooda u badan yahay. Shiikhu marka wuxuu leeyahay hadalkan rasuulka sal slam ee ah almu'min alqawiyu khayrun waxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, haddii boor lagu qoro oo meel maaragtay jimka oo kale iyo jimna taqaanaane macnaha jirka iyo lagu dhisto, meelaha jirka lagu dhisto lagu dul qoro oo macnaha looga dhigo xayeysiin iyo wax noocaas oo kalea, bal ka warramuu leeyahay shiikhu, oo la rabo dadka in la moodsiiyo mu'minka qawiga ah oo xadiisku uu sheegayo inuu yahay midka maaragtay xubnihiisu ay xoogga leeyihiin. Waxaas ma banaanuu leeyahay marka shiikhu in xadiidkii rasuulka sal slam macnihii ku jira macnahaan ahayn loo adeegsado waa khalad buu leeyay, ma banaanuu leeyahay taas. Marka waxaa muhiima marka in sharti aan Allah loo tiirinaynin, maxaa yeeley rasuulka sal slam wuxuu yidhi washaru laysa ilayk, yani sharta adiga laguma tiiriyo allow, ee sharta waxaa loo tiiriyaa makhluuqaadkii alle alla abuura. Waa tii maarata aayadda aan soo akhrinay, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, allihii subaxa abuuray yaan magan gelayaa, wixii uu isagu abuuray dhammaantood shartoodii yaan ka magan gelayaa Allah. Sharti marka waxaa loo tiiriyaa makhluuqaadkii baa loo tiiriyaa. Meeshan marka mas'ale kale aa jirta buu leeyahay sheikhu, makhluuqaadkii yani sharta badnaa ahaysiintooda la ahaysiiyey, yani qadariddaas la qadaray, xikmad ma ku jirtaa? Sheikhu jawaabtu waxay tahay buu leeyahay, haa, xikmad baa ku jirta, xikmad aad u weyn baa ku jirta. Makhluuqaadkaas sharta leh haddaanay jiri lahaynna makhluuqaadkii wanaagsanaa qiimahooda maba garaneenba, ma aanan fahmneen. Baashan uureyda la yidhaahdo ama yeyda la yidhaahdo xagga jirka way yarta marka la barbar dhigo ratiga. Haddana maaragtay baashan yeyda ahi qofka baniaadamka way cuntaa, sidii maaragtay suuratu Yuusuf ku jirtay in nabiyullaahi Yacquub uu yidhi wa akhaafu an yaakulahu dhiib, wiilkan in maaragtay yeydu iga cunto yaan ka baqayaa buu yidhi. Waxaan garanaynaa in ratigu aanu cunin bani aadamka, bal iskaba dhaaf inuu cuno ratigii xoogga badnaa ee aadka u weynaa yaa wuxuu u hoggaansamaa cunug yar oo iska wadan kara. Alla wuxuu yidhi awalam yarow mawaani arag annaa khalaqnaa lahum, in iyaga dartood aan u abuurnay, mimaa camilat aydiina, wixii annagu aan maaragtay khalqigiisa tawallinay oo aan ibdaacinay oo wax noogu kaalmeeyey aanay jirin, ancaaman maaragtay nicmooley. Ancaam waxaa la yidhaahdaa geela iyo lo'da iyo ariga, oo fahum iyagu markaa fahum iyagu lahaa maalikuun ay yihiin kuwo hanta oo macnaha hoggaansan kara. Allana kama aanu dhigin nicmooleydii geelii iyo lo'dii iyo arigii, kama aanu dhigin wax duurgal ah oo sida xayawaankaas duurka ku jiroo kale oo banaadamka ka carara, Ilaahay kama aanu dhigin. Waa waxay dabtin karaan oo maaragtay ay qabsan karaan bay yaa Alla ka dhigay. Wadallalnaaha lahum, waan u sakhirnay baa Alla uu leeyahay oo waa u laylinay. Fa minhaa, xoolahaas waxaa ka mid ah xaggiisa waxay ka helaan rakuubuhum, wixii ay gaadiid ka dhigan lahayn safaradooda, alaabta culusna ay ku qaadan lahaayeen. Baqawi wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa geeli baa laga wadaa. Wa minhaa ya'kuluuna, yani iyadayna wax ka cunaan, xoolahaasay wax ka cunaan, yani qaar ay cunaan baa ku jira, arigii iyo maaragtay badanaa iyo loodii iyo geela intaba waa la wada cunaaye, laakiin badanaa arigaa u badan, meelaha ariga laga helo, iyo loodana dad baa cuna, aada u cuna. Marka u fiirsa buu leeyahay xikmadda xeesha dheer alla inuu abuuray geeli, waana maaragtay wax aada u weyn. Haddana wuxuuba nafara alle inaan maaragtay u fiirsanno khalqigii la abuuray geelaas, oo alla wuxuu yidhi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ma waanay fiirinaynin geelii sida loo abuuray. Uuleydiina alla waa uu abuuray iyo wix lamida oo bani aadamka dhiba, si dadkii ay u ogaadaan awoodda alle oo wax walba alla gacantiisa inay ku jiraan ay dadkii u ogaadaan. Faa'iidada 20aad waxay tahay ana asaacata laa yaclamuha axadun ila allahu caza wajalla. Saacadda wakhtiga ay dhici doonto wax og ma jiraan Allah ma ogiye. Maxaa yeelay rususha kii ugu fadliga badnaa oo malaa'igta ka mid a yaa wuxuu weydiiyey rususha kii ugu fadli badnaa ee bani aadamka ka mid a oo rasuulkeenni ah Maxamed sal ly slam. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu yidhi ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, kan la weydiiyey oo aniga ah buu leeyahy rasuulku sal ly slam ma aha mid maaragtay uga cilmi badan arrinkaas wakhtiga saacaddu ay dhacayso kan wax weydiiyey oo Jibriil ah, anuu waxba maaragtay dhinacaas kuma dhaamuu leeyahay. Faa'iidada marka waxaa ka dhalanaysaa in haddii qof uu rumeeyo qof kaloo sheegtay in saacaddii ay dhici doonto waqti hebel, qofkaas wuxuu noqonaya qof gaaloobay, maxaa yeelay qur-aankii sunnadii yuu beeniyey qofkaasi. Faa'iidada 21aad waxay tahay cidamu saacati, saacaddu inay tahay wax aada u weyn. Sidaa darteed calaamaad baa maaragtay loo sheegay saacaddii si dadku ugu diyaargaroobaan. Allah nagu arsuqo annaga iyo adinkaba wuu leeyahay shiikhu inaan isu diyaarinno qiyaamihii iyo saacaddii. Faa'iidada 22aad annana idaa kunaa laa naclamu shaya fa inana natlubu maa yakuunu min calaamaati. Wuxuu leeyahay haddii aan waxa garan weyno o aanan garanaynin waxaan raadinaa calaamaadka ku tusiya. Sababta Jibriil wuxuu yidhi akhbirnii can amaaraatiha, saacaddii calaamaadkeeda iiga warran buu yidhi. Faa'iidada 23aad darbulmathal, in maaragtay mahmah la yeelo oo tusaale dadkii loo sheego. Bimaa dakarahu nabiy sal sl wixii rasuulku sal sl uu sheegay in tusaale laga dhigay an talida alamatu rabbataha, an talida alamatu rabbataha, in addoonta ay dhasho tii sayidada ayada u ahayd. Wa fii lafdin waxaa ku jirta rabbaha, sayidkeeda inay dhasho. Calaamada labaadna waa maxay? An tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan, yatataawaluuna fi lbunyaan, inaad aragto kuwii yani kabalaawayaasha ahaa ee aan dhar fiican haysanin ee faqiirada ahaa ee ariga raaci jiray iyagoo ku tartamaya dhismihii, yaa maaragtay dabaqya badan iyo yaa guriga dheer iyo wax noocaas oo kale ah yaa lagu tartamaya. Waxbaa isbedelaya marka, sidii dadku ahaayeen waxbaa iska bedelaya. Haddii qof yidhahdo buu leeyahay shiikhu, muxuu rasuulku sal slam u sheegi waayey calaamaad kale oo labadan ka cadcad, yani an talida alamatu rabbataha iyo maaragtay middan kaloo ah dadkii fuqarada ahaa inay isu bedelaan kuwa dhismihii ku tartamaya. Labadaas maaragtay marka la sheegayo maxaa calaamooyin kale oo ka waadaxsan loo sheegi waayo? Jawaabtu waxay tahay dee calaamaadka qiyaamadu wayba iska cad yihiinba, oo in macnaha su-aal laga keeno maba loo baahna. Sidaa darteed intuu ka leexday rasuulka sal slam yuu wuxuu marka noo sheegay labadan maaragtay tusaaluu noo sheegay. Faa'iidada 24aad, malaa'igtu haddii ay maaragtay bani aadan isu bedelaan way socdaan. Oo rasuulka sal slam markuu Jibriil ka hadlayay wuxuu yidhi thumma intalaqa, waa u dhaqaaqay. Shiikhu marka wuxuu isweydiiyey ma socdaan malaa'igtu haddii ay ku sugan yihiin tilmaantii iyo sifadii alla uu ku abuuray? Sida alla u abuuray markay yihiin ma socdaan? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahy shiikhu, alla wuxuu yidhi Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Haddii dhulka laga heli lahaa malaa'ig soconaysa oo xasilan oo macnaha dhulkii degan, lanazalnaa calayhim min asamaa'i, samada xaggeeda waxaan uga soo diri lahayn malakan rasuulan, malak rasuulan u soo diri lahayn. Laakiin dhulka yaa degan? Ma malaa'igaa degan? Maya, waxaa degan bani aadam baa degan. Bani aadamki marka waxay u baahan yihiin kuwo noocooda oo kale u baahan yihiin, rusul noocooda oo kalea, si ay u afgartaan ay u fahmaan. Marka maadaama dhulkii bashar uu degan yahay, bani aadam uu degan yahay, rasuulka loo soo diraayo waa inuu bani aadam noqdo. Shiikhu marka meesha wuxuu ka rabaa dee malaa'igtu sidii Alla ku abuura marka ay yihiin, dee ma socdaan, socod laguma sheegi karo. De Alla waa kaas, waa ka anfiyey maaragtay socodka oo maaragtay dhulkii hadda ma joogaan, kuma socdaan. Wuxuu yidhi marka laakiin waxay leeyihiin baalal bay leeyihiin iyo garabyo ay ku duulaan, sida Alla uu yidhi: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubac. Mahad dhammaanteed Allah iska leh oo nicmooyinka dhan noo galay oo maaragtay tilmaamihiisa wanaagsan uu leeyahay yacni ku mahadsan. Faatiri asamaawaati walard, samaawaadka iyo dhulkana abuuray isagu oo ibdaaciyey, wax uga daydana aysan jirin. Jaacili almalaa'ikati, allihii ka dhigay malaa'igta rusulan kuwa la soo diray oo khalqiga waxa uu doono kuwa uu doono yuu u soo diraa. Waa kuwii maaragtay de waxyiga iyo keeni jiray. Waxyaabo kalena waa loo diraa malaa'igtii oo shaqooyin kalea loo diraa. Ulii ajnixatin waa kuwa u saaxiiba garbo iyo baalal, mathnaa laba laba ah, oo malaa'igtii qaarkood yaa maaragtay laba baal leh, qaarkoodna saddex bay leeyihiin, qaarkoodna afar bay leeyihiin. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa yaa Alla uu yidhi. Marka khalqigan Alla wuxuu ku siyaadiyaa waxa uu doono. Culamada qaarkood waxay ku fasireen dee malaa'igta qaarkood baa intaas ka badan laho. Waa kii xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen ay ku jirtay in Jibriil uu 600 oo baal uu leeyahay ama garab oo uu ku duulo. Faa'iidada 25aad, in ninka caalimka ahi ardadiisa wax ka qarsoon uu maarata soo dhex dhigo. Waatii rasuulku yidhi sal ly slam: atadruuna man isaa'il? Qofkan su'aasha weydiinaayey ee su'aalaha dhowrkaa weydiiyey ma garanaysaan buu yidhi rasuulku sal ly slam. Faa'iidada 26aad, in qofka cilmiga weydiiya ee lagu sheegi karo inuu yahay qof dadkii wax baray. Qofkii jawaabta maqlay qofkaas qof wax baray buu u noqdaa, mucallim buu u noqdaa. Maxaa yeelay rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: fa innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Kaasi waa Jibriil oo u yimid inuu idin baro diinkiina, iyadoo aan garanayno su'aalaha wax ka jawaabaya inay rasuulka yihiin sala alla alay slam. Maadaama macnaha su'aashii Jibriil ay ahayd sababtii jawaabaha keentay, wuxuu ka dhigay rasuulku sal slam inuu asagu yahay mid dadkii wax baray. Taa waxaa ka sii dhalanaya buu leeyahay sheikhu, ka sii farcamaya in qofka taalibulcilmiga ah ay munaasab u tahay hadduu masalada isagu garanayo, laakiin uu macnaha dareensan yahay in dadku u baahan yihiin, uu shiikhi weydiiyo. Hadduu marka shiikhii weydiiyo oo shiikhiina uu ka jawaabo, ardadiina ka faa'iidaystaan, wuxuu isu bedelaa mucallim buu noqdaa ninkaas ardayga ah. Faa'iidada maarata 27aad, in sababku, yani sababku haddii xukun lagu dhiso, xukunkii wuxuu u noqdaa sababkii, oo sababkii waa xukumkii qaata. Sidaa darteed culammadu qaacidadan masaa'il fara badan bay u sheegeen. Waxaana ka mid ah haddii laba nin ay markhaati furaan, qof kale ku markhaati furaan, markhaati furkaasuna uu sabab u noqdo qofka in la dilo, oo ay yidhaahdaan mathalan waxaan aragnay isagoo ridoobay ama aan ka dhegaysanay, ama maaragtay xiraabo yaa lagu arkayoo jidgooyo intuu sameeyu dadkii maaragtay la dagaalamaya ama xoolahoodii dhacaya, markaasaa qaaligii sidaa ku xukumay oo qofkii khalaas waa ridoobay waa la yidhi kadaa iyo waa xiraabuu sameeyey, iyo qofkii marka waa la dilay. Kadib bay ka noqdeen marka markhaatigii oo ay naftoodii beeniyeen ee waxay yidhaahdeen Waxaaban danteennu ay ahayd qofkaa in aan dilno, dantaasaan lahayn bay leeyihiin. Marka nimankaas markhaati beenayaasha ah iyaga waa la dilaa, marka waa laga qisaastaa. Maxaa yeelay xukunkii qaaligu uu rida wuxuu ku dhisnaa markhaatigii ay fureen ayagu, marka sabab bay noqdeen. Marka haddii sababka xukunka lagu dhiso, xukunkii marka waxaa qaadanaya sababkii baa qaadanaya. Marka iyagoo wax dilay bay lamid yihiin. Marka qaaligii waxbuu dilay miyaa leeyahay? May. Wixii macnaha xujooyin oo loo keeno uu ku camal falay isagu waa macduur. Laakiin haddii ay isu yimaadaan buu leeyahy shiikhu, ay kulmaan kii sababka lahaa iyo kii isagu toos wixii ula falgalay, waxaa damaanku uu saaran yahay oo maaragtay la qabsanayaa kii toos ula falgalay wax. Ilaa hadda haddii loo celin kari waayo moogi, damaankii loo celin kari waayo kaas maaragtay mubaashirka ahaa, kii marka sababta ahaa yaa dembiga la saaraya. Tusaaluhu marka muxuu yahay? Nin baa god qoday, jidkii dhexdiisii buu god ka qoday. Qof baa godkii marka soo ag istaagay, mid saddexaad baa yimid, markaasuu qofkii godka ku tuuray, oo qofkii godkii markuu ku dhacay wuu dhintay. Yaa la qabsanayaa marka? Kii toos ula falgalay wixii baa la qabsanayaa, sababta waa mubaashir. Taas waa mid. Tusaale kale marka, nin baa qof wuxuu ku hor tuuray libaax. Libaaxa qofkii buu marka cunay. Yaa loo haystaa marka? Ma libaax baa la qabsanaya? Maya, libaax lama qabsan karo, libaax wax looma raacan karo. Yaa marka la qabsanayaa? Waxaa la qabsanayaa qofkii tuuray, ila libaax wax looma leexin karee. Faa'idada 28aad, waxaa xadiidkan lagu sheegay waa diinkii oo dhan. Sababta rasulku sal slm wuxuu yidhi yucallimukum diinakum, diinkiinuu idin barayaa. Laakiin si kala dhigdhigan ma ah oo tafsiila ma ah oo wax walba la sheegayo, ee waa si duuduub ahaana. Haddii qof uu yidhaahdo oo rasuulku sal slm waanu dhihin addiinu nasiixatu, diinku waa in laysu naseexeeyo, saddex mar buu yidhi. Markaasa waxaa la yidhi liman yuu naseexo u yahay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Intaasuu u yahay naseexo. Marka Allah waa inaad rumayso, waa inaad jeclaato kitaabka alle, waa inaad rumayso, waa inaad ku camal fasho rasuulka alle, waa inaad rumayso, waa inaad raacdo a'immatulmuslimiin. Ayagana Allahna faray inaan marka ateecno oo aan lagu khuruujin oo aan dadka lagu dirin. Wa caammatihim, caamadii muslimiintana waa in loo naseexeeyo oo wixii maslaxadooda ay ku jirto loo sheego, wixii marka shar ugu jirtana laga celiyo. Faljawaabu marka jawaabtu waxay tahay bala, haa waa sax, laakiin hadihi nasiixatu, nasiixadaas xadiiskaas lagu sheegay, laa takhruju cama fi xadiidi Jibriil, xadiiska Jibriil wuxuu ku jiray ka bixi mayso. Sababtoo ah lilaahi walikitaabihi walirasuuli marka lagu leeyahay, soo kuma jirin maarata aliimaan billahi wa kutubihi wa rusulih? Kitaabkiina waa la sheegay, rasuulkiina waa la sheegay, Allana waa la sheegay. Saddexdaas u arkaan iimaankii bay ka mid yihiin. A'imatulmuslimiin marka in loo gargaaro, in maarata dadka la jeclaysiiyo, in la ateeco, iyadana dee kitaabkii oo aan ku camal falayno waay, wax kale maaha. Caamadii oo loo naseexeeyo sidoo kalena iyaduna waa diinkii oo aan ku camal falayno, amarka alloon fulinayno waay. Kama baxsana marka iimaan billahi, kama baxsana. Sababto markaad camal saalix aad samaynayso, dee iimaan billaahi darteed baa u samaynaysaa, dartii baa u samaynaysaa. Maxaa yeele marka waxaan o dhan maaragtay ku jira xadiidka nasiixada islaamkii bay ka mid yihiin. Marka kama baxsana xadiidkii Jibriil, kama baxsana buu leeyahay. Wabillahi towfiiq. Bismillaah. Tan qadaa walqadarka xoogaa inaan kuusoo baxsiyaan aan u baahanahay si macnaha si fiican looga jawaabo tan. Laakiin Jibriil meesha uu yimid waa Madiino, meesha rasuulka sal lla ly slama yani saxaabadiisa isla joogaan Waa Madiino, ma aha Maka, ma ahayn, Madiinay ahayd. Sababtoo Maka waa meel waxay ahaydba aanan laisugu imaan karin oo lakala dhudhuumanayay ahayd. Marka waa Madiino.
Baarak Allah fiik.
Iyaak.
Su-aal kale qof qaba hadduu jiro.
Su-aashii aad saakana weydiinaysay sheekha weydii. Maryam Mare Xasan.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasheedu waxa weeye.
Haa, salaadda waa la soo celinayaa, sababtoo ah waktigu wuxuu ka mid yahay soo gelitaanka, waktigu wuxuu ka mid yahay shuruudda salaadda, oo maaragtay Jibriil rasuulka sal ly slam waktigii wuu u caddeeyey bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Marka waktigu hadduu soo gelin salaaddaas, salaad booskeedii dhacda maaha, waxba kama jiraan, wax maaragtay uu qofku ay waajib ka ridaysaa ma jirto, waa inuu soo celiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haa, marka hadda la weysaysanaayo waa sax, qofku maaragtay alle inuu xusu u baahan yahay. Masaladaas xoogaa ahlucilmigu way isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin qalbiga ka dheh bismillaah, qaarna waxay leeyihiin maya, waad ku dhawaaqi kartaa, dhib male, maadaama meeshii weysada aad joogto, meeshii xaaja gudashada lafteeda aadan markaa joogin. Tan dambaana kolley aniga ila raajaxsan inuu qofku isagoo suuligii ku jira marka uu weysaysanaayo, weysada diyaar u noqdo, inuu bismillaahi dhihi karo, wax mushkilaa igulama jirto.